Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la oranayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey. Markii hore, dacwadii hore ee bishii toddobaad, Fahimo Quuje iyo gabadh Hibo la yidhaahdo ayaa maxkamadda lasoo saaray, halka Rayaan Bajaaj ee warqad xanuuna ay ku maqnayd. Hase ahaatee, maxkamaddu mar labaad Rayaan Bajaaj waa ay joogtay. Sida sawirada iyo warbixinada idinka muuqda page-ka News Kenyan ayaa wax walba ka helaysaa, waxa Kenya ka dhacoo dhan oo maxkamad khuseeya oo yacni dowlad khuseeya. Rayaan Bajaaj marka iyo Fahimo Quuje waxaa lagu eedeeyey iyo gabadha kaleba dil, inay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin oo ay lacag bixiyeen, laaluush iyo wax noocaasa, 10,000 gaadhaysa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha wadanka wax sharci darra ah inay soo adeegsadeen ama ay soo geliyeen oo lagu qabtay. Arrimahan waa waaweynka, xaaladdu waa ay xun tahay. Kenya waxay noqotay bahalagaleen. Hase ahaatee, dowlad baa ka jirta wiilashii kufsiga geystay ayaa sidoo kale maxkamad ayagana saan oo kale cadayntooda waxooda loo soo saari doonaa. Xaaladda gabdhahaasi ma sahlana. Baasaboorada iyo sharciyadii kulli waa laga qaaday, dalka kama bixi karaan. Xabsi guri baa la geliyaa. Haddii wax la fahmi waayo oo maxkamadda marayaanna, xabsigaa loo dhaadhiciyaa, kadib baa maxkamadda lasoo saaraa.
Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fahima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly on July 25th this year assaulted the complainant at an apartment in Kilimani, Nairobi, occasioning her bodily harm. The court heard through their lawyer that the first accused person was unwell and provided a medical document in court to prove her case, with both the lawyers, victims, Ryan Abubakar Ali and Hibo.
Xaaladda gabdhahaasi ma sahlana. Baasaboorada iyo sharciyadii kulli waa laga qaaday, dalka kama bixi karaan. Xabsi guri baa la geliyaa. Haddii wax la fahmi waayo oo maxkamadda marayaanna, xabsigaa loo dhaadhiciyaa, kadib baa maxkamadda lasoo saaraa.